Dowladda waa ku bogaadinaynaa go'aanada ay soo saareen ee taxadarka leh oo lagaga hortegayo xanuunka noocaasa haddii lagaba soo qaado dalka inuu soo galo, si dadku ay ugu sii tababartaan, loola sii qabsado, la isu ilaaliyo, la isugu wacyigeliyo. Waa tallaabo aad iyo aad u muhima, laakiin waxaan leenahay weli waxbaa ka dhiman. Qaadkii weli sooma galo, qaadkii iyo khataro kale oo badan baa furan. Sidii la doonayay looma wada qaadin tallaabada. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa inta dunidu ay dhinac u kala dhacayso, gelitaanka dalka la soo gelayo in aad iyo aad loo xakameeyo, mukhadiraadka la soo gelinayo oo qaadku ugu horeeyo in aad iyo aad loo xakameeyo oo waxa weeye la joojiyo, dalka laga joojiyo. Waayo Itoobiyana saynu ognahay xanuunku waa soo gaadhay. Waxa weeye maalin walba intaasoo malyan oo marduuf haddayna soo gelayso oo mihii magaalaba lagu qaybinayo, waa khatar loo dhaga nugul yahay oo xanuunka faafinaysa.